Xisbiga mucaaridka ee Wadani ayaa ka jawaabay eedeymo ay u jeediyeen afhayeenkii hore madaxtooyada iyo afhayeenka xisbiga Kulmiye, xogayaha arrimaha bulshada xisbiga Wadani Maxamed Sidiiq Dhame iyo xogayaha gobolka Maroodijeex Mawliid Muuse Dacar oo warbaahinta si gooniya ula kala hadlay ayaa eedeymahaasi ka jawaabay, waxaanay sheegeen in aanu afhayeenka xisbiga Kulmiye aanu ogeynba wixii dalka loo soo maray. Waa sida uu hadalka u dhigay xogaye Maxamed Sidiiq Dhame, waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Xisbiga mucaaridka ah ee Wadani iyo mas-uuliyiintiisuba waxay qarankan ku leeyihiin tacab weyn. Afhayeenka xisbiga Kulmiye Buuni tacabka qaranka la geliyey oo ka sheekaynayo, xilligaa laga tacabka qaranka la gashanayay isagu dalkiina lamuu joogin. Wuxuu ahaa xogayaha gaarka ah ee marwadii Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii Soomaaliya, oo markaa ka shaqaynaysay mashruucii agoomaha Jubbooyinka, mashruucaasoo musuq badan markii dambe ka yimi. Xilligaa tacabka raggu qaranka gelinayeen inuu Somaliland dhismaheeda iyo waxa weye doorashooyinkeeda iyo dimuqraadiyaddeeda ka shaqaynaynay, isagu wuxuu xogayn u ahaa oo uu la shaqaynayay xaaskii Xasan Sheekh Maxamuud. Buuni markii uu halkan yimi wuxuu ahaa magangelya doono, isagoo dhuumanaya buu soo galay Boorama. Xilligaa waxay ahayd xilligii uu ahaa eedaysanaha ee dembiyada caalamiga ah loo daba socday, iyadoo xilligaas markuu Boorama yimi xisbiga UCID guddoomiyaha Faysal Cali Waraabe abaal buu ugu hayn lahaayee xilligaa magangelyuu siiyey, isagoo aan kaabadda gaari karin oo eedaysan, iska daa inuu meel u baxay aan Wajaale gaari karin, oo waxa weye eed caalamiya oo fal argagixiso la daba sido oo idaacadaha laga sheegay oo telefishinadu baahiyeen oo madaxiisa lacag la duldhigay ayuu waxa weeye markaana siyaasadda soo galay isagoo magangeliya doona. Waqtigaana oo waqtigii inagu aynu la diriiraynay ee aynu halganka ugu jirnay dimuqraadiyaddeenna ee aynu sidaynu argagixisada isaga celin lahayn aynu inagu waxa weye u midoobaynay. Xisbinimadu waa mabda, ma aha meeraysi, ma aha inaad maalinba xisbi gasho iyo ma aha inaad marba sida cajaladda waxna lagu duubo waxna laga dhagaysto in waxa weye lagaaga soo duubo hadalla naxliya oo ummaddan kala geenaya oo aan macno lahayn. Waxaanaanu aaminsannahay in Buuni abuse weyne ku dhacayo oo xisbiga Kulmiye marba hadallada qadafka uu soo dhiibaya ee aan isaga aan waxa weye Somaliland aan macnaha u lahayn ay waxa weye dhib ku tahay, oo ay tahay in isna uu fahmo in siyaasadda loogu jiro ujeedo iyo himilo iyo in qofku uu doonayo inuu meel gaadho, laakiin siyaasadda inaan loogu jirin inaad marba u guurto xisbi oo kaad ka guurtay iyo kii kale aanay kuu kala socnayn, kaa aad tagtana aad maalinba wixii aad doonto ku hadlayso.
Sidoo kale xogayaha gobolka Maroodijeex Mawliid Muuse Dacar ayaa ka jawaabay eedeymahaasi afhayeenka xisbiga Kulmiye u jeediyey murashaxa madaxweyneha xisbiga Wadani iyo guddoomiyaha xisbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan.
Maanta waxaynu jawaab kooban siinaynaa saaqidka siyaasadda isqore soo bixi waayey ee Buunis ee u haysta madaxda xisbiyada qaranka in cayadoodii dhaleecayntooda horumar lagu gaadho. Buuni taariikhdiisa nololeedkiisa horta waa macalinkiis cunaa ninka ka xishoon waayey Professor Axmed Saleebaan Guuleed, madaxweynaha Jaamacadda Camuud oo ababiyaha aqoon-yahanka Somaliland ah, cid kalena ka xishoon maayo, waayo macalinku waa waalidkii labaad. Buuni ma qajilo mana wisuuso, waa saaqidkaa siyaasaddaas qoray ee soona bixi waayey ee had iyo habeen madaxtooyada digreetooyinka iyo wareegtooyinka ka soo baxanana foodhka ay yihiin ay qaba ku tala sidii ay rabaayada. Marka ay rabaayadu baan la hadlaya, ayga rabaayadiina cidiisu dhagaha unbay waxyeeshaaye caqliga dadka iyo maanka dadka lama hadasho. Marka waxaan leeyahay macallinkii cunaa ninkaa macallinkiisii ka xishoon waayey dee cid kalena ka xishoon maayo. Waxaa la yidhaha habaarqabii habarirtii dila hooyadiina hadhow ma jiido. Ninka Saleebaan Axmed Guuleed oo ah aqoon-yahanka Somaliland ee halkii dhogna waxbarashada Somaliland ka soo bilaabay ninkaas ka xishoon waayey aflagaadada dadka birmageydada ah iyo madaxda qaranka iyo guddoomiyaasha xisbiyada mucaaradka iyo guddoomiyaasha baarlamaanka iyo musharaxyada xisbiyada qaranka ee madaxweynayaasha Britola ayuu ku hadaaq bartay. Marka waxaan leenahay nin xishoon waaye naftiisa xishood quusa. Marka waa ma xishooto, waa masariigto, qofku wuxuunbuu ka yaxyaxaa, wuxuunbuu ka xishoodaa, marunbuu isla yaabaa.
Marunba isla yaabaa waa ninkaa xumaanta dee aanan ka qajilayn, kana wasuus ahayn, kana sirrigad ahayn. Marka waxaan usoo jeedinayaa, waar sixusheeg wax xun ka darane, dadka iyo dadka dhagaha uga bax, ummadda maanka fiyow, garashada fiyow dhagaha uga bax.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.